Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Fagaare Production. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Bashiir Goobe oo weli aan xilka la wareegin oo magacaabay taliyaha cusub gobolka Banaadir ee NISA. Haddaba tallaabadan uu qaaday Bashiir Goobe ma sii hurin doontaa khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ciidamada Gorgor ka soo daabushay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, xilli magaalada Muqdisho laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan. Hay-adda ICG oo warbixin xasaasi ah ka soo saartay khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble, iyagoo sidoo kale ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sare oo laga dalbaday soo gudbinta liiska musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland, iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowga Yurub u fadhiisa Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keenna, furo gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararkaan halkan soo dhigno. Haddaad horay saaxiib nala ahaydna, like saar muuqaalka una share garay asxaabtaada. Aynu ku bilowno warkeenna. Agaasimaha kumeelgaarka ah ee hay-adda NISA, Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, oo uu xilkaasi u magacaabay ra-iisul wasaare xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo ay dood ka taagan tahay, ayaa warqad uu soo saaray waxa uu ku magacaabay taliyaha cusub ee hay-adda NISA gobolka Banaadir, kaasi oo noqonaya Gaashaanle Muxudiin Maxamed Jimcaale Warbac. Bashiir Goobe oo xilka NISA uu ka hayo muran badan weli ka jiro, kana hor yimid Madaxweyne Farmaajo qaabkii lagu magacaabay, ayaa waxa uu isna magacaabista uu sameeyey ay sii xoojin kartaa khilaafkii u dhexeeyey Madaxweyne Farmaajo iyo Rooble. Muxudiin ayaa horay u ahaa sarkaal ka tirsan hay-adda NISA, iyadoo ay wada shaqayn lahaayeen Yaasiin Farey oo dhowaan Madaxweyne Farmaajo uu u magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda NISA. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb diyaarada gaara kaga soo daabushay cutubyo ka mid ah ciidamada kumaandooska Gorgor ee militariga Soomaaliya. Saraakiisha askartan oo xaqiijiyey dib u celinta ciidamadan ayaa ka gaabsaday in ay faahfaahiyaan sababta dhabta ah ee ka dambaysa, walow ay ku soo koobeen in ay la xiriirto arrimo farsamo. Askartan oo la qiyaasayo in ay u dhexayso tiradooda 100 ilaa 300 ayaa la sheegay in lagu soo celiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaasi oo kalkii hore laga qaaday. Cutubyadan ayaa qayb ka ahaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug ka socday, kuwaasoo lagu beegsanayay goobaha ay maamulaan Al-Shabaab. Sida ay xaqiijinayaan warbixinada hordhaca ah ee soo baxaya, goobihii ay ku sugnaayeen ciidamadan ayaa lagu wareejiyey cutubyo boolis ah, kuwaasoo la qorsheynayo in ay adkeeyaan amniga magaalada Dhuusamareeb. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli Galmudug ay isku diyaarinayso qabashada doorashada xubnaha aqalka hoose ee ku matalaya baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya 4ta sano ee soo socota. Nabadgelyada ayaa ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee horyaala guud ahaan doorashooyinka soo aadan ee Soomaaliya, iyadoo laga cabsi qabo in Al-Shabaab ay saameyn ku yeelato xulista ergada iyo odayaasha dhaqanka. Waa hagaag, qeyba hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Guddoomiyaha guddiga maamulka doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland, Khadar Xariir Xuseen, ayaa ka codsaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi inay soo gudbiyaan liiska musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland. Warqad uu soo saaray maanta ayaa waxaa lagu dalbaday in la soo gudbiyo xubnaha doorashadaasi geli lahaa si howsha doorashada loo gudagalo. Wejiga labaad ee doorashada ayaa bilaabatay shalay, iyadoo xildhibaano lagu doortay magaalada Jowhar oo ah caasimadda Hirshabeelle. Muran badan oo soo jiitamayay xubnaha gobolada waqooyi ayaa ugu dambeyn dhowaan heshiis laga gaaray Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi. Haddana waxaa la isku diyaarinayaa qabashada doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Somaliland ka imaanaya. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Warbixin xasaasi ah oo ka soo baxday hay-adda International Crisis Group ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka culus ee u dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Hay-adda International Crisis Group ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin deg deg ah oo xal loogu raadinayo xiisadda ka taagan Villa Soomaaliya, si aysan mar kale dib ugu dhicin waqtiga loo qorsheeyey inay dhacaan doorashooyinka dalka.
Warbixintan ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay inuu welwel xoog leh ka dhashay tallaabooyinkii uu qaaday Madaxweyne Farmaajo, waxayna intaasi ku dartay hay-addu inuu Mursal ka codsan karo in cod uu geliyo mooshin xilka looga qaadayo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Rooble. Hay-adda ayaa sidoo kale sheegtay in tallaabo kasta oo xilka looga qaadayo Rooble ay keeni karto muran siyaasadeed oo hor leh, maadaama uu mas-uul ka yahay doorashada. Warbixinta ayaa intaasi kusii daraysa, dadka qaar ayaa ku doodaya in tallaabada noocan oo kale ah ay sidoo kale noqon doonto mid sharci ahaan shaki ku jiro marka la eego in muddadii baarlamaanku ay dhammaatay Disembar 2020-kii. Intaa waxaa dheer, wakiilada cusub ee aqalka hoose weli lama dooran, xitaa iyadoo qaar ka mid ah mudanayaasha cusub ee la soo xulay ay kuraastooda qaateen. Hay-adda International Crisis Group ayaa qoraalkeeda kusoo hadal qaaday amarkii ka soo baxay Maxamed Xuseen Rooble ee la xiriiray maamulka maaliyadda ee dalka, waxayna tilmaamtay inuu sii hurin karo xiisadda siyaasadeed ee haatan ka jirta Muqdisho. Ugu dambeyn, hay-adda ayaa soo jeedisay in xayiraad lagu soo rogo madaxda mas-uulka ka ah khilaafkan si cadaadis xoogan loo saaro. Si kastaba, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid cakiran, waxaana khilaafka Madaxweyne Farmaajo iyo Rooble uu saameyn ku yeeshay geedi socodka doorashooyinka dalka. Weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Sweden usoo magacaawday Soomaaliya, Per Lindgärde. Kulanka ayaa waxa ay uga wada hadleen dardargelinta howlaha lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka ka bilowday iyo xaqiijinta qoondada haweenka ee doorashooyinka. Gudoomiye Maxamed Mursal iyo safiir Per Lindgärde ayaa sidoo kale ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sweden, kaasi oo ku dhisan waxwadaqabsi, is-ixtiraam, si loo adkeeyo iskaashiga dhinacyada amniga, gargaarka bani-aadamnimada, dhaqaalaha, horumarinta iyo arrimaha bulshada. Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya safiirka cusub ee Sweden wuxuu ugu hambaliyeeyey xilka loo magacaabay, waxuuna u sheegay in uu soo dhoweyn wanaagsan kala kulmi doono shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda. Safiirka cusub ee dowladda Sweden usoo magacaawday Soomaaliya ayaa waxaa dhowaan warqadaha aqoonsiga ka guddoomay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Tiina Intelmann. Rooble ayaa danjiraha Midowda Yurub waxay ka wada hadleen mashaariicda horumarineed ee Midowda Yurub ay ka taageerto Soomaaliya iyo horumarada laga sameeyey geedi socodka doorashooyinka dalka ee hormuudka uu ka yahay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta. Tiina Intelmann ayaa dhowaan xilka kala wareegtay Nicolas Berlanga Martinez oo sannado badan Midowda Yurub u qaabilsanaa Soomaaliya. Dhowaan waxaa danjira Tiina ay tegi doontaa dowlad goboleedyada Soomaaliya, kadibna waxay tegaysaa magaalada Hargeysa, sida xogaha aan ku ogaanay. Halkaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaan ku kulmayno waraceenkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.